ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaabaha uu ku waaniyo ee Qur-aanka kariimkaa ku soo noqnoqday waxaa ka mid ah tadkiiruhum binicamihi calayhim, Ilaahay inuu xusuusiyo nicmooyinka uu siiyey. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Ilaahay waxa uu la hadlay dadka oo dhan, gaale iyo islaam. Dadoo waxaad xusuusataan oo aada xustaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Wa qaala tacaala mukhaatiba lilmu'miniin: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Mar kale Ilahay wuxu uhi isagoo la hadlaya dadka muuminiintaa si gaara, muuminiintaay waxaad xusuusataan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu idin siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka oo dhami waxay yaqaaniin risqigu inuu yahay nicmo Ilaahay, qofku inuu helo wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo, meel uu galo iyo wuxuu gashado iyo arrimaha kale ee adduunye uu u baahan yahay. Kullu nnaas yactarifuun ana hada nicmat cadiimat min Allah. Dadka oo dhami waxay qirayaan taasi inay tahay nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nicmadaasi markay helaanna way ku farxaan, marar badanna waxay muujiyaan inay carabka Ilaahay uga mahadnaqaan, alxamdu lilaah, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Waxaase in badanoo dadka ka midii aanay ogeyn inay jirto nicmadaasi nicmo aada uga weyn oo asal iyo aasaas u ah, waa nicmat alamn, waa nicmada nabadgelyada, deganaanshaha, qofku inaanu u baqin naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisaba. Ilaahay wuxuu ku muujiyey fii kitaabihi alkariim, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, nicmada nabadgelyadu inay ka weyn tahay nicmada arsaaqda, nicmada raashinka iyo waxa la cabo, kabta iyo karinta. Ilaahay wuxuu inooga warramay duco aada iyo aada u qiimo badan oo uu ku ducaystay nabiyullaahi wa khaliilullaahi Ibraahim. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aamina, hada baladan aamina. Nabiyullaahi Ibraahim baa ducaystay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid nabada, warsuq ahlahu min athamaraat, dadka deganna Ilaahay oo midhaha ku arsaaq. Bal u fiirso nabadgelyada iyo arsaaqda tee buu horraysiiyey nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu Ilaahay hor weydiistay nabadgelyo, beledkaa iyo dadka deganna Ilaahay buu nabadgelyo marka hore u weydiiyey. Kadib bay timi ducada arsaaqda ku saabsan, warsuq ahlahu min athamaraat. Walihaada yaa cibaad Allahi sababaan, arrintaasi waxay leedahay laba sababood. Sababta koobaad waxay tahay ana alamna huwa aslu wa asaasu kulli nicma, nabadgelyadu iyada ayaa asal iyo asaas u ah nicmo kaste. Waxaynu ogsoonnahay dadku waxay arsaaqda ku helaan oo Ilaahay sabab uga dhigay inay tabcadaan, inay kallahaan iyagoo arsaaqda Ilaahay raadinaya, sida Ilaahay uu yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Wadinka arkay waagu markuu baryo rag iyo dumarba dadka tirada badan ee kallahaya iyagoo risqi xalaalo raadinaya. Haddii nabadgelyo darra ay dhacdo, qof waliba markay musiibada iyo dhibaatadu bilaabanto gurigiisu hoosta ka soo xidhanaya. Marka dambena saa marar badan aynu aragno ina soo martay, waxay kalifaysaa xataa gurigiisa inuu naftiisa ku aamini waayo oo lafihiisa uu la cararo, iska daa inuu ka fikiro inuu shaqaysto, inuu tabcado, inuu arsaaq raadiyo, inuu dukaan furo, inuu meherad ka soo jeesto, inuu naftiisa la cararo, gurigiisa iyo wixii dhex yaallayba uu ka cararo, ayay nabadgelye darradu ay sababaysaa. Sababta labaad ee nicmada amniga looga horreysiiye nicmada arsaaqdu, Nicmada arsaaqdu dhadhami mayso haddii aanay nabadgelya jirin. Qofku hurdo ku ladi maayo, cunta u dhadhami mayso, cabbitaan ka degi maayo. Qof baqanayo warwarsan, nabadgelyo darradu nolosha waxay ka qaadaa degenaanshaha iyo xasiloonida, waxaanay dadka ku beertaa xaalad kacsan oo ku salaysan warwar, walbahaar iyo murugo aan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu ku soo celceliyey amniga iyo arsaaqda inuu hor sheego amniga. Awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shay. Miyaanaan dejin buu ihi Ilaahay xaram aamina, dhul xaram oo aamina. Nicmada koowaad ee Ilaahay ugu mano sheegtay reer Maka waa nicmat lamni. Nicmadaa dabadeed buu Ilaahay sheegay arsaaqda Ilaahay ee meelo kala duwan uga imanaysay, oo raashin iyo midho Maka aan ka bixini uu ka mid ahaayo u muuq dheeraaba. Waxaanu Ilaahay nagu baraarujiyey fii hadihi alaayati alkariima waddanka in wax loo soo waarido waxyaabaha dadka degan ay u baahan yihiin ee waddamada kale ka baxa ama yaalla inay ku xidhan tahay nabadgelyada ka jirta. Waad ogsoon tihiin, nabadgelyo darra hadday dhacdo badda waxba ka iman maayaan oo markab dekeda kusoo xidhan maayo, diyaarad airport iyo madaar kusoo degi mayso, xuduudda cid kaaga imanayso gaadhi waxay ku sido kaaga keenaysaa jiri mayso. Waxaa caalamkuba isgaadhsiinaya waddanka nabadgelyo darra ayaa ka jirta. Qofka tagana naftiisa iyo xoolihiisuba halis bay gelayaan, qof waliba dib ayuu kaaga istaagayaa, adiga ayuunbaa halkaa ku xanibnaanaya oo qof ku go'doonsan oo nabadgelyo darradu ay ku go'doomisay ayaad noqonaysaa. Wa qaala tacaala: daraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay tusaale cibro iyo wax ku qaadasha ay ku sugan tahay. Wuxuu Ilaahay dadka tusaale uga yeelay qarya, waa magaalo, waa deegaan. Ilaahay baa wuxuu ugu nicmeeyey nicmooyin badan. Nicmooyinka Ilaahay wuxuu hor sheegay nicmada amniga. Waxa Ilaahay uu ku xigsiiyey iطmi'naan, ishaaratan ilaa annahu la طmi'naana ila biamnin, isagoo Ilaahay tilmaamaya deganaansho iyo xasilooni nafeed iyo xaaladeed midna inaanu jirahayn haddaanay nabadgelyo jirin. Ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaan. Ilaahay intaa dabadeed wuxuu sheegay arsaaqda Ilaahay meel walba inay uga timaado, isagoo tilmaamaya nabadgelyadu inay sabab u tahay arsaaqdaa jiho walba ka imanaysa. Taasi waa xaggii nolosha. Cibaadaadka oo waxa Ilaahay addoomaha u abuuray nabadgelyada ayay ku xidhan yihiin, oo qofku cibaadada uma gudan karo sida dhammayska tiran looga doonay, loo jideeyo, loo sharciyeeyey haddii aanay nabadgelyo jirin. Nabadgelyo darradu waxay sababtaa qofka xataa muuqaalkii cibaadadu inuu u suurto geli waayo, iska dhaaf inuu qalbiga ka khushuuco oo si degan oo soo jeed qalbi ku jira Ilaahay u caabudee. Ilaahay salaada ayuu ka warramay iyo nabadgelyo darrada iyo baquhu raadka uu ku yeesho. Faqaala tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Ilaahay addoomihiisa wuxuu amray inay salaada ilaaliyaan. Salaada casarna si gaaruu Ilaahay ugala dardaarmay. Ilaahay wuxuu amray inay taagni ku tukadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay u khushuucaan. Fain khiftum farijaala aw rukbaana. Ilahay wuxuu tilmaamay baqa markuu yimaado xaaladdu inay isbedelayso, oo qofkii isagoo taagan oo xasiloon oo qalbigiisu soo jeeday tukanayay, xaalkiisu sidaa waa iska bedelaya, isagoo soconaya, isagoo cararaya, isagoo gaadiid saaran ha tukada buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Intaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey: faidaa aamintum fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Marka baqaha salaadiinii suurada noocaasiya u yeelay meesha uu ka baxo ee nabadgelyo aada heshaan, cibaadadii dhammayska tirnayd Xagga qalbiga iyo xagga muuqaalka guudba dib ugu noqda buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay xusa, waayo Ilaahay wuxuu idin baray waxaydaan garanahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, adduunyada waxyaabaha yaalla aad bay u badan yihiin, furuucdooduna waa mid aan la koobi karin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisii Moxamed inoo soo faray saddex buu asal uga dhigay. Adduunyada saddexdaa qofka ka hela, waxaa adduunyada ka mid ee ka maqani wax badan kalama maqna. Saddexdaasi waa maxay? Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo nabadgelyo, caafimaad qab, maalinka aada joogto arsaaqadiisii aada haysato. Faqad jamaca allahu laka usuula nicami dunya. Saddexdaa haddaad haysato, nabadgelyo, caafimaad, maalinka aad joogto berri inaad gaadhi Ilaahayba ogay wixii aad cuni lahayd inaad haysato, quudkaagii aad ku noolaan lahayd. Ilaahay wuxuu kuu kulmiyey nicamka adduunye wixii asalka iyo asaaska u ahaa. Waxa allaale iyo waxa ku seegayna marka la garab dhigo nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, waxaa la odhan karo wax aada u yar. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man asbaxa minkum Aamina fii sirbi, mucaafan fii jasadih, macahu quutu yowmih, fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mida jamaacadiisii iyo dadkiisii dhex jooga isagoo nabad qaba oo baqe iyo argagax iyo nabadgelyo dara aanay haysan, jidhkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u caafimaadiyo, caafimaad ku soo toosay, maalinka wuxuu cuni lahaana haysta, fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadii oo dhan gacanta laga geliyey, wax adduunyadii ka mida oo haba yaraatee ka maqani aanu jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama amnigu uu yahay nicmada aadka u weyn, Ilaahay addoomihiisa in badan uu ugu mano sheegtay, ilaalinteedana islaamku u yimi oo diinulislaam uu yahay diinu salaam, wax allaale iyo waxa nabadgelyada khalkhal gelinaya islaamku uu mamnuucay, hadday tahay hadal lagu tilaabo iyo hadday tahay tallaabo lagu dhaqaaqo iyo hadday noqoto waajib laga gaabiyo. Oo islaamku waxyaabaha u yimi waxaa ka mid ah amniga in dhidibada loo aaso. Cuquubaad dhan baa la sharciyeeyey oo la jideeyey si dadku ay nabad u helaan. Xaddu lxiraaba, xadka shuftada ama ciqaabka shuftada, xaddu sariqa, xaddu lqadfi iyo xuduudda kale ee la midkaaba, xikmadaha jidayntooda laga leeyahay iyo asbaabta Ilaahay u sharciyeeye dad loo ciqaabaya waa si dadku ay nabadgelyo diintooda, dadnimadooda iyo sharaftooda, duunyadooda iyo naftooda, si ay dadku nabad ugu helaan weeyi. Nicmadaasi qof waliba si gaara waa inuu uga fikiro oo uu aqoonsado. Marka la haysta aada looma dareemo. Aad bay dad fara badan oo maanta beledkan ku nool nicmadaasi ay ula yar tahay oo ay u quurhsanayaanoo hoos bay u eegayaan. Marka nabadgelyada laga hadlana in badanoo dadka ka midi way dhibsadaan oo nabad, nabad, nabad uun baad leedihiin bay yidhaahdaan. Nabadda maxaa lagu hayaa? Nabad haddii la hayo wax weyn baa la hayaa, wixii kale maqana la tabayana iyada ayaa lagu gaari karaa. Laakiin nabad haddii la waayo, wax allaale iyo wax badbaadaya ma jira diin iyo adduunyo wax la.